Warar haddaa soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Bujumbura ee caasimadda dalka Burundi uu ku geeriyooday madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza. Wasiirka caafimaadka dalka Burundi ayaa shaaciyey in uu geeriyooday madaxweynihii dalka Burundi Pierre Nkurunziza, waxaana xaaladiisa caafimaad 2 toddobaad ka hor lagula tacaalaya caasimadda dalka Burundi. Warar ka soo baxaya waxay tilmaamayaan in maalmahanba uu xanuunsanaa, islamarkaana dhanka wadnaha laga qabanayay, balse ugu dambeyn gabaldhici maanta uu geeriyooday. Isla durbadiiba talada dalka waxaa la wareegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi, sida ay wararku tilmaamayaan, waxaana muddo uu ka talinayo Pierre Nkurunziza guud ahaan dalka Burundi. 2015-kii ayay ahayd markii afgembi uu kula wareegay talada dalkaasi markii dib loo doortay madaxweyne Pierre Nkurunziza, waxaana durbo soo baxaya tacsi ay dirayaan madaxda Afrikaanta ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka tacsideeyo geerida ku timid madaxweynaha dalka Burundi, maadaama ciidamo 5000 kor u dhaafaya oo ka socda dalka Burundi ay joogaan gudaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka dalka Burundi ayaa goordhow waxa uu warbaahinta u sheegay in aas qaran loo samayn doono madaxweynihii dalka Burundi Pierre Nkurunziza oo goordhow ku geeriyooday caasimadda dalka Burundi.